Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa in ay nin dambe aysan aaminin. Uu yahay mala aamini karo. Yaqaana ma aha, wax jecel yaqaana ma aha, wax farxad yaqaana ma aha.
Adduunyada qof kasta oo jooga ma waaye mucaarad, si lamida mana waaye muxaafid. Maanta warbixinteenna waxaan ku eegi doonaa fanaanada codka halaasiga lah ee sidoo kale reer Muqdisho ah. Fanaanada Shaadiyo Sharaf ayaan ku eegi doonaa warbixinteenna xogo qaara aan helayno. Fadlan daawade, haddii aad taha saaxiib nagu cusub, like noo dhe muuqaalka oo follow noo sii dheh, waa noo muhiim. Waa mahadsantihiin. Intaa kadib, fanaanada codka halaasiga leh ee Shaadiyo Sharaf ayaa waxaa lasoo warinayaa xogo qaara aan helayno in ayada iyo saygeeda Cabdifataax Yare dagaal muddo badan soo jiitamayay oo weli taagan yahay. Shaadiyo ayaa waxay dalbata, sida xogta noogula xaqiijiyey, in gebi ahaanba la furo, islamarkaana saygeeda Cabdifataax oo iska fasaxo. Shaadiye ayaa sheegtay, islamarkaana loo soo gudbiyey, in Cabdifataax dhowaan aroos hoos-hooseeya oo ku galay caasimadda dalka Uganda ee Kampala, taasi oo laba caruura loogu dhalay, islamarkaana gabar kale ee halkaas u degan tahay oo ku qabo. Shaadiye ayaa mar qura waxaa u soo tabiyeen wararkan kuwo ku agdhow saaxiibadeedna ah, balse Cabdifataax ayaa inta badan beeniyo wararkaa, islamarkaana saaxiibadiisa waxa uu ku qanciyaa in aysan waxaas waxba ka jirin. Laakiin Shaadiyo waa qof aad u maseer badan, islamarkaana mar aan dhoweyn muuqaal laga duubay waxa ay tidhi: "Haddii meesha gabar kale soo gasho oo saygeeda ila calmato, aniga ama ayada qof ayaa baxayso. Lagama yaabo in laba qofood meeshaas hal qof uu ku haysto ama hal qof oo dhammaanteenna maamulo." Taasi oo kala jeeda inay tahay qof aad u maseer badan. Xogta qaar ayaa waxay sheegaysaa Shaadiyo Sharaf inay ka dalbatay Cabdifataax furiin, balse Cabdifataax Yare oo weli raadinayo xal oo ku baadigoobayo sidii uu ku xalin lahaa saaxiibtiisa iyo sidoo kale gabadha uu qabo muddooyin iyo sanadooyin badan ee Shaadiyo Sharaf. Fanaanadan ayaa ah fanaanad aad u maseer badan, balse Cabdifataax Yare ayaa wararka qaar waxay sheegayaan in markaan xaaladooday ku dhowdahay inay kala tagaan labadan fanaan, maadaama muddooyinkii dambe iyo sanadadii dambe ahaayeen kuwo isku dhacooda uu yahay kuwo hoose oo xogaha qaar aysan weli bannaanka usoo bixin. Mararka qaar Shaadiyo Sharaf waxay kasoo muuqan jirta masraxyada waaweyn ayada oo faraxsan, fantasyo cajiibaha ayay soo bandhigi jirtay, balse xilligan Shaadiyo ma ahan Shaadiyadii hore, maadaama uu soo weeraray dhanka iyo maseerka, kaasi oo ah shay aad u xun ama u xanuun badan. Cabdifataax Yare waxa uu weli jecel yahay joogitaanka Shaadiyo. Qudheeda Shaadiyo aad ayay u jeceshahay saygeeda inay sannado badan oo soo socda ay wada qaataan, laakiin dhanka kale waxaa ka riixayo koox badan oo gabdhaha, islamarkaana Shaadiye aada ugu dhow oo qaraabadeeda dhow ah. Saaxiibadeed ayaa mararka qaar waxay ku wargeliyaan Cabdifataax tillaabo kasta oo qaado iyo meesha uu tago, balse Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax ayaan u muuqan kuwo aan sii joogi karin, maadaama aan xogtaan helnay iyada oo dhammaystiran, Shaadiyana ay dalbatay in la furo, islamarkaana Cabdifataax Yare oo iska fasaxo. Inkastoo Cabdifataax Yare aada u jecel yahay Shaadiye, qudheeda Shaadiye ay aada u jeceshahay, haddana waxaa meesha imaada maseer. Ugu dambeynna Shaadiyo Sharaf waxay dalbatay in la furo, iyada oo xogta qaarna aysan weli bannaanka usoo bixin. Maadaama aan xogtan aan helnay, fadlan muuqaalka like noo saar oo noo sii share garay, aragtidaada hoos noogu qor.